Maanaan gaarin. Markaa meelun baa lagu wada ridaa, wixii iswata ayaa baabuurku qaadaya. Markaa waxaanu geynaa halkaa ilaa 3da kilomitr inoo jirta ayaanu geynaa. Markaa saddexda baabuur hadda iminka saasoo shaqeeyaan, afar bay hayeen, mid baa dabeedna naga xanuunsaday, weli aan dayactirkiisii la helino, muxuu dayactirkiisii lalaay. Waxaanu dabeedna samaynaa, dadka waxaanu ku baraarujinaa inay ka iska ilaaliyaan, inay khashinka ilaaliyaan oo nadaafadda innagaa ku nool yaanu nidhaahnaa, iyadoo inaguma noola innagaa ku nool, nadaafadda aan ka wada shaqayno. Markaa dadku sidaasaanu ku baraarujinaa had iyo goor oo aanu muxuu ahaa had iyo jeer wacyigelina oo nidhaahnaa khashinka halaga muxuu iyo qoyaanka hala kala dhowro, oo haddii khashinku jawaan keliya haddaad ku rido hambada qadada haddaad ku rido, caawa ayuu jeermiska ka dhalanaya oo cudurkii caawa imanaya hadda magad. Marka waxaanu idhahaa khashinkii oo dareya ayaanu anagu qaadna, dabeedna halkaasaanu ku gubnaayo, muxuu ahaa godkaasaa la geeya. Waxaa la soo sanadkaa inaga tegey koox baarlamana, raxan baarlamana oo uu hogaaminayo nin la yidhaaho Ina Axmed Haybe oo xildhibaan ahoo baarlamanka halkan muxuu ahaa halkaa ugaga jira Gabiley, gobolka Gabiley ragga uga jira ah, kooxu hogaaminaya halkan timid. Nadaafadaa la maray gobollada oo dhan Somaliland baa lasoo maray. Waxay noqotay Gabiley ta ugu nadiifsan gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Waxay soo baxday ta keliyahee kow ka ah xagga nadaafadda, sanitationka ugu qaadatay nadaafadda. Marka taasina waxa intaa dheer maayarka oo nagu soo kordhiyey intii uu joogay ololo nadaafadeed oo dabeedna khamiista wiig kastaba khamiista ayaanu muxuu ahaa ayaa dadweynuhu ololo nadaafadeed ku kacaa. Markaasaa la ururiyaa, markaasaa guddoomiye soo waxa iyo xogayo waxay soo kareeyaan baabuurta shicibkaa lagu soo dara kuwa iyaga saddexdayd ilaa saddex kale ilaa afar kale, intaasaa magaalada lagu baahiyaa. Markaasaa meel kastaba muxuu ahaa nadaafadii laga guraa. Markaasay clinic soo wada baxaysa magaalada gebigeediba. Sidaana muxuu ahaa waxaa nagu soo kordhiyey maamulka ama guddoomiyaha. Ya ma haysano taa weli, maanaan gaarin. Waa kuwa naga maqan bay kamid yihiin, mustaqbalka aanu sugayno inaanu helno haddii ha. Sidaad la socotaanba, khashinka haddaad madaxa ka disho, hadduu isagu kaa xoog roonaado, weligaa wuu kaa xoog roonaanaya. Haddaad se adigu xagga hore ka qabsato, adaa ka xoog roonaya weligaa. Marka iminka annagaa madaxa ka haysana, inkastoo gaarigaas iminka uu naga xanuunsanayo, mustaqbalkan waxaanu eegaynaa inuu maayarku haddii ala yidhaa inuu noo soo kordhiyo iska rogooyinka iyo baabuuradii kale ee cajiimi jiray ee jajabin jiray, ha ku cajiima.
Weliba magrasa Gabile waxa weeyaan meelo beero leh. Cuntadan maaragtay qashinkan aad daadinaysaan ee cuntada ciid bay noqotaa, decompose bay noqotaa, ciid bay noqonaysaa. Marka waxa
Aynu u baahan nahay dee wixii aan Yurub kusoo aragnay, waddamada Yurub iyo halkan isku yar eegno. Waxaan maraynaa dee bilowgii asaasiyaadkii halkii wax laga bilaabayay. Marka iminka waxyaabaha naga dhiman waxa weeye qashinka ma kala saaro, dee awooddeedii ma lihin. Oo waxaan Yurub kusoo arkay halka qururada dhalada lagu rido, halka baxda lagu rido, halka kaleenta kale lagu rido, deedna in walba sideeda hadhow looga faa'iidaysto oo recyclingki dib looga sameeyo. Ha marka problemkana haystaa waxa weeye waa inaanan awood u lahayn inaanu ka faa'iidaysano qashinkii, inaanu kala guro, ininba meel lagu sameeyo. Keliya waxaan sameynay inaan magaalada inta ka guro 3 kilometers meel u jirta magaalada inaan dhaamistan ka qodno, qashinkii lagu gubo, deedna lagu aaso, haddana god kale cusub la qodo. Waxaan u baahannahay markaa bahaladii waaweynaa UN Habitat baanu dhowr jeer ka wada hadalnay, haamihii kuwa aan la qaadan karin oo haama ah oo qashinka lagu ururiyo, kadibna iskarogooyinka markaa ka qaadaan. Marka laakiin waxaan rajeynaynaa un dee baahiyaad fara badan way jiraan. Gaadiidkoo kale uu nagu yaryahay oo waxa weeyaan ilaa sidii dhowr iyo sagaashankii ilaa maanta waxaanu lahayn hal gaadhi, darbelood baa gaari kale lagu soo daray. Muddadii aanu joognay golaha iyagu joogay yaa waxaanu kusoo darnay laba gaari kuwa qashinka ah. Marka waxaan jecel lahay gol ahaana kolba inta baahidu tahay, sanadkana gaari kalea noogu jira wiish oo iskarogaisna. Marka kolba baahida iyadu intay tahay inaanu iyadana hore u soconno. Markaas waata qashinka oo baahiyaad fara badan way jiraan, waxna waan ka qabanay, laakiin inta badan baa harsan. Mar waxaan iminkana doonayaa Bal dhibaatooyinka xagga cashuuraha ee ka jira iyo taxiska iyo ururintooda iyo data la-aanta iyo dee waxaan muxuu waxaan manualka ilaa imika aan ku wadno, 5 daqiiqo inuu agaasimaha waaxda cashuuruhu inoogu soo koobo, kadibna aanu iska baxno insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka hore ka cudur daaranaynaa maanta annagoo shaqada ku jirnaad noo timaadeen. Markaa kulley warbixin idinmaana siinoo waxa weeyaan mar hadday shaqada socoto kulley dad fara badan baa noo taagnaa. Xagga cashuuraha marka la idhaha, waxaa intan iminka golahan deegaankee dambe oo maayirku hogaaminaya yimaadeen waxyaabo badan baa fudaaday. Iminka hadda waxaan ku shaqeynaa system PIMS la idhahdo. Waxaan ku shaqayn jirnay markii hore ee intaan golahan deegaanka ee maayirku hogaaminaya aan iman si manual ah, oo qofku markuu yidhahdo cashuurtaan bixinaya in maanta magaciisa loo baaro, deedna ilaa 10 buugoo waaweyn halkaa yaalla marba mid la rogo, la idhaa aduu halkeed ku jirtay B, deedna maanta waxa B-daa ku jiro o dhan magacaaga sheeg, Maxamed Faarax baa la idhaa, Maxamed Faarax buugaa laga baaro. Haddii uu qofkii lambarkiisii garan waayo, haddii dadkana waad garanaysaano inta ugu yar baa taqaana lambaradooda. Oo waxay qofkii weynaa guriga joogay, wallaahi hooy guriga halkaa laamida dusheedu ku yaallaa, waa tilmaanta ugu dhoway ku siinayaan. Deedna waxaa suuragal ahayd maanta gebigeygaba in loo shaqeeyo ama 15 qof ama 20 qof aanay sinaba.
Waa markaad aada u dadaasho.
Ha, marka aada loo dadaalay inaan 20-kaa qof sinaba aanay ku dhaafin. Deedna waxaa kaloo yimid mashruuc UN Habitat naga caawisay oo intan maayirku joogay oo la tira koobay inta guri ee inta baloodh ee magaaladu ay ka kooban tahay, ilaa 5000 oo baloodh meelahaasay noqotay. 5000 ee baloodh waxa weeyaan iminka waxaan PIMS-ka waxaanu ka hel faa'iidada ugu weyn ku haynaa waxa weeyaan markii la geliyey datadii lagu xereeyey, waxa weeyaan qofkii magaciisii marka la geliyo, zonekiisiina la geliyo, lambarkiisii wixiiba deg deg loo helaya. Markaa waxay tadawur waxa laga sameeyey in maalintii halkii 20 qof ama 15 qof loo shaqayn karayay, ugu yaraan maalin walba iyadoo dadku ay dhammaadaan mooyaan aan la rawixin oo aan qofna lagu odhan maanta walaal kuma haleelayne berito hore noo kaalay, laakiin ugu yaraan ilaa 100 qof, 150 qof maalintii loo shaqeeyo ayuu systemkaasi noo fudiyey. Walow wax badan ay dhiman yihiin, haddana iminka inta golahan deegaanka ee cusub ay yimaadeen tadawur fara badan baanu xagga cashuura ka samay. Waxaa kaloo isaguna jira mashaariic kale oo iyaguna socota oo mashruuc idhaa GIS oo kale oo isaguna muhiimka dhowaan haddii la idhaa kii business licencekii baa jira oo iyagana la wado. Waxaasoo dhani waxay ku yimaadeen dadaalka golaha deegaanka ee maayarka hogaaminaya. Run ahaantii annagu ka shaqaal ahaan marka hore waxaanu taagnayn manual, oo waxa weeyaan inaan buuggaa ku shaqayno mooyaane maanaan awoodi karin in systemkan casriga imika lagu shaqaysto. Xataa waaxyaha iyagu wada shaqayn may lahayn. Waxaa la sameeyey waaxda qorshaynta wax la idhaha oo baahida dowladda hoose gebigeega lagu soo koobo. Waax kasta baahida ay leedahay ay usoo gudbiso waaxda planninga, deedna waaxda planningku markaa ay iyadu proposalkii qorko, saa maayarkiyo isku garab taago. Iminka maalin dhow haddii la idhaha waqtiga dhow waxaa waaxyaha noogu jira in system networka aanu la sameeyo, maayarku isagoo xafiiskiisa fadhiya oo activityga aanu qabayna halkaa kala socdo insha Allah. Haddii la idhaha iyaduna in for the 6 coming months inay noo suuro gasho, aduu September ilaa October oonu ku dadaalnaa, oonu ku tala jirnaa. Waxaa kaloo jira isaguna website-kii dowladda hoose oo wax fara badan oo maanta anaan idin kawabi karin anagu oo anaan idin sheegi karin aad ka heli lahaydeen. Isaguna wuu furan yahay, laakiin in yar weli cilada naga jirta, waana heli doontaa. Qaabka cashuuruhu imika ay noogu soo xiroodaan imika ilaa 2 bilood ee ugu dambeeyey, saddexdii bilood ee ugu dambeeyey dakhli fiican baana soo galay. Dakhligaa maxaa sababay? Shaqaalihii lama kordhin, canshuurna lama qaaliyin, laakiin systemkii lagu shaqaynayay
Efficiency.
Ayaa Kaasaana ugu muhiimsan.
Kaasaana ugu muhiimsan.
Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa arrintaa maayar oo runaantii isagii xoghiibay ay dadaal weyn iska saareen. Markaa waan idin mahadnaqayaa. Kulley wixii baahiya ee jira ee aanu tabayno waax baanu leenahay.
Insha Allah.
Waaxdaa planninga ayaa kulley iyagoo dhammaystiran yaalaan, maayarkuna uu joogaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidaasaan horta u shaqeynay oo mashruucii GIS kii baan magaalada ka qaadnay. Wuxuu noo suuro geliyey mashruucaasi inaanu 5000 oo guri magaalada markaan ka diiwaangelinay, in guriga aanu cashuur ka qaadnay halkan laga qoro, deedna tig akhtara uu saaro guriga cashuurta oo laga qaaday, waa guri hebel hebel, halkaas ku yaalla, guriga u abtiriyo systemkaas. Inta aan cashuurta laga qaadina uu har cas saaro, maadaama cashuurtii laga soo qaaday. Deedna qofka directorka, muxuu ah, waaxdaa jooga uu shaqaalihii ku idhaahdo: "Guriga cashuurta maxaa looga dooni waaya?" Lama aqoon sanadadii hore dee wax cashuur laga qaaday in laga soo qaado midna lama aqoonin, laakiin horta hadda halkaasaan marayna. Caqabadna way jiraanoo haddii hal computer baa noo yaala iminka xafiiska waaxda cashuuraha ee datada la geliyo, haddii computerkaasi gubto ama iskii oo gubto ama wax problem ku yimaado ama problem kale
ama virus uu galo.
Ama virus galo, data kale oo lagaga reebo garab taala ma jirto, walow buugga yaallo manualka ahay marka horeba lagaga qoray, laakiin dee hawl adag adag bay noqonaysaa isagana in kayd la helo oo datada si kale loo camilo waan u baahannahay. Marmarka qaar caqabadu waxay ka yimaadaan dadku aan fahamsanayn inta badan cashuur bixinta intay wadaniyad tahay oo wadamada aad ka timaadeen dee sharcigu waddadu ku qoran yahay iyo cashuurta wax oo dhani halkan, laakiin wacyigelin fara badan iyo juhd juhd bay u baahan tahay. Cabdiqani, bal hadda agaasimaha waaxda qorsheynta weyban, dhalinyara oo basketballara, biladaas Hargeysa laga soo siiyey berigii aanu Hargeysa ku ciyaarana koob ka soo qaadnay. Marka waana runtii mashiinka waxa weeyaan dowladda hoose. Ninkaas haddii aanu maaragtay isagoo ninkaa ardayga wanaagsan nala joogin, wax badan runtii nooma hagaageen. Waxa iminka nii dhibay isagaa diyaariyey. Waa wuxuu diyaariyey district profileki degmada, wuxuu diyaariyey wax kasta oo maanta looga baahda degmadaas, DDF kii five shantii sano, qorshihii shanta sano u diyaariyey. Waa ninka ugu da-deeri haddana shaqa muxuu ahaa agaasimayaasha waaxaha dowladda hoose. Bal Cabdikeni waxa kaloo sameeyaa capacity buildingka markay hayadaha noo samayn jiray markii hore, laakiin isagaa imika bixiya tababarada, trainingada, wixii looga baahdo macadka shaqaalaha iyo looga baahan lahaa.
Waa sustainable.
Isagaa bixiya.
Sustainable aanan u baahnayn maaragta inay dad kale sameeyaan.
Inay cid kale ay timaado maanta uma baahnin. Marka fadal kusoo dhawo laba kale.
Aad baan horta ugu mahadnaqaya waqtigan aan caawa kulanay. Waxaan keliya ku darayaa uun afar shay oo runtaan u arko inay muhiim yihiin. Degmada Gabiley waqtigii hore golaha deegaanka aanu jirin, mii lahaan jirin district profile ka sheekeynaya degmada, ama tusaale ahaan oo kale community consultation, bulshadii lalama soo tashanoo, looma teginoo, wax lama weydiino, maxaad u baahantihin lama odhan. Tusaale ahaan oo kale isku xidhnaanshiyaha dhinaca line ministerska, dowladda hoose iyo dowladda dhexe iskuma xidhneen. Muddadii runtii maamulkan dhalinyarta badan guddoomiyu hogaaminayo ay runtii yimaadeen, xataa xafiiska waaxda qorshinta sama qurux badnayd inaan koley sawiro badan idiga tusayd maalin hadday noqon lahayd. Wuxuu ka bilaabmay xafiiska waaxda qorsheynta miis iyo kursi, waa markaan muddo la aas-aasay. Runtii dardargelinta iyo dhiirigelinta iyo mar walba garabtaaga ayaa wuxuu qofka siinaya in wax badan uu abuuri karo. Runtii aad ba maamulka ugu mahadnaqaya. Maanta degmada Gabiley waxay leedahay meel loo raaco profile ka sheekeynaya baahiyaadkii bulshada oo ku cad buuga oo prioritiska, maxay dadka u baahan yihiin. Dadka haddii biyo u baahan yihiin, in dee tusaalahaan oo kale waxbarashadii la geliye maaha, oo horta biyo laga xaqabto oo runtii ku cad communityga. Intaa waxaa kasoo baxa markaa DDF kii degmada oo qorshihii shanta sane degmada, oo aan runtii marka bulshada lala soo tashaday, miiska la wada fadhiistay horka dowladda hoose, isku duwayaashii runtii loo yeedhay, layidhi maxaa haddaba bulshada laga qaban karaa, la wada fadhiisto, layidhi sanadkan aan samaysano qorshe hal sana ah. Kadibna waxaa layidhi qorshaha halka sano markaan ku gaarino qorshaha shanta sane DDF kan doonina degmada Gabiley 5 sano ka bacdi sawir kaanasa. Kadibna waxaan sameynay markaa degmada Gabiley may lahaan jirin marka miisaaniyadda la dejiyo, miisaaniyadda may garab socon jirin annual work plan oo qorshaha sanadlahay mu garab soconayn, oo maamulka lama garanayn dhinaca loo socdo directionka, laakiin waxaa la garanayaa halka loo dhaqaaqayo. Tusaale ahaan shan activity haddii la qabto degmada Gabiley si wax iskaga bedelayaan oo runtii councilka marasa. Ha, markaa councilka waa la marinaya, councilka waa approve garanaya, waxaa la garanaya markaa jihada loo socdo sanadkan waxaa la qabanayo. Degmada Gabiley maanta sanadkan alxamdulillah way leedahay annual work plan iyo budgetka. Haddaan ku kordhiyo tusaale ahaan oo kale.
Sanadkan degmada Gabiley kale markaan eegno mashaariicda ka fuliya oo kale, waxaa ka mid ah sariimo tusaale hadda in soo qaato oo runtii ku cad buuggan aan diyaarinay waaxda qorsheynta, oo markuu qofku uu akhriyo wuxuu arkaya halkii taagnaayeen bulshadu markii hore oo dadkii xashiish dhex fadhiya. Waxaa arkaysaa tadawurkii iyo markii mashruucii la dhisay sawiradii maayirka ku jira oo dadkii ku dhegayaan, oo dadkii sariimadii maanta hore say ahayd iyo maanta siday tahay. Yani waxay tusaysaa in bulshadii baahiyaadkii bulshadii laga jawaabayo mashaariicda la sameynaya. Runtii systems fara badan oo degmaduna runtii weliba kelimadaha waan soo kokoobaya insha Allah. Tusaale ahaan oo kale, degmada Gabiley businessyadoo kale lama kala aqoonin dee meesha ka dhismaya maanta. Tusaale ahaan kale, locationku businessku ku yaalo. Markaa waaxda cashuurahoo kale wada shaqeyn maa naga dhexaysa dhammaan waaxyaha dowladda hoose. Marka waxaan sameynay in businessyadii magaalada lasoo wada ururiyo, lasoo koobo, halkaa databaseka BMSka lagu update gareeyo, si tusaale ahaan incomekii ama dakhligii dowladda hoose uu u kordho, korarkaasina uu saameyn ku yeesho bulshada oo wax loogu qabto. Alxamdulillah, taasna waa wax qabsoomay. GIS oo kale markii uu sheegay agaasimaha cashuuruhu, waa activitiyada imka qabsoomay ka mid yihiin. Dee lama garanayo shanta guryo Gabiley maanta la yaqaano, lama garanayo inanka cashuurta gurigu ka daayo, gurigaanu ka deynin. Laakiin maanta waxaa la garanayaa guriga saxda halka ku yaalo, zonekuu kaga yaalo, subzoneka ku yaalo, cidda iskale, numberkiisa, wixii oo dhan cadi. Kolley in terms of words kuma soo koobi karayo waxa maamulku ay runtii qabteen. Aad baan mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqay.